Waa basaas. Jabuuti baa soo diratay Jabuuti. Jabkaagu waa Jabuuti.
Laakiin khamiiska way xidhan yihiin.
Asalaamu calaykum daawadayaal, janka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno caawa magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay rag basaasiina oo Ismaaciil Cumar Geelle uu soo dirsaday ayaa magaalada Hargeysa caawa lagu qabtay. Guri ku yaala magaalada Hargeysa ayaa lagu qabto oo dadkii shacabka ayaa ka qayb qaatay. Amniga magaalada Hargeysa habeenadii u dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyeyba waa la xoojinayey, oo dadka shacabkii habeen iyo maalinba heegan bay ku jiraan, oo ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland dadka shacabkii way la shaqaynayaan. Haddii aad xogaad hayso, haddii aad wax kale aad og tahay, toos waxaad ula xidhiidhaysaa ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland. Amnigeenna dalka waynu ka qayb qaadanaynaa, cadowgeenna waynu quuskoynaynaa, inagoo mida ayayn cadowgeenna maanta aynu ka hortegaynaa. Haddaba ragga basaasiinta ee caawa lagu qabtay yaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan guri ku yaala magaalada Hargeysa ayaa raggaa basaasiinta lagu qabtay. Waxaana soo sheegay yaa dadka shacabka ayaa soo sheegay. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland waxay garab iyo gaashaan ay ka helayaan dadka shacabka. Maanta nabadda aynu haysanno, aynu ku nool nahay, ayaa maanta naloo quuri waayey. Yaa ninka keligii taliyaha ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, dhagartuu Somaliland u soo maleegayo warweynu ogsoonnahay. Basaasiin buu soo dirsaday, jaajuusuun buu soo dirsaday, waynu iska dhex qabanaynaa. Raggaa uu soo dirsaday Ismaaciil Cumar Geelle iyo kuwa Xamar u shaqaynayaba waynu iska dhex qabanaynaa. Maanta dalkeeni waa lagu soo duulay. Maanta Somaliland way midaysan tahay, shacabkii way midaysan yihiin, dowladdii way midaysan tahay, ciidankii way midaysan yihiin. Maanta inagoo mida ayaynu maanta cadowgeenna aynu ka hortegaynaa. War dalkeenna waynu difaacaynaa, dalkeenna waynu difaacaynaa. Maanta Somaliland waxaa loo quuri waayey waa aqoonsiga. Jabuuti waxay maanta inoo quuri weyday waa aqoonsiga. Waxay Soomaaliya maanta inoo quuri weyday waa aqoonsiga. Maanta dhinac walba Somaliland dagaal baa lagaga soo qaaday. Fadhiga ha laga kaco, ha loo diyaar garoobo dagaal. Dalkeenna adeer waynu difaacanaynaa. Soomaaliyaba iyadoo quwad leh ayaynu dalkeenna aynu ka difaacnay. Maantana adeer dagaal baynu diyaar u nahay. Laabta dagaal ka ogaada, yaa dalkeenna iyo dhulkeennaba adeer waynu difaacanaynaa. Dowladda yaree taarta daran ee Xamar yaa dagaal baa inoo ballana. Jabuuti ninka dictatorka ka Ismaaciil Cumar Geelle isagana dagaal baa inoo ballana. Dhinac walba maanta dagaal baa inagaga furan. War maanta cadowgeena aragti dheer aanu yeelanno. Dadku waxay ku maamaahan nimaan maanta waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. Maanta Xasan Sheekh dhagartuu inoo soo maleegayo waynu ogsoonnahay. Ismaaciil Cumar Geelle dhagartuu inoo soo maleegayo waynu ogsoonnahay. Labadoodaba way ka hortegaynaa, inagoo midaysan oo mida ayaynu labadoodaba aynu ka hortegaynaa. Wax aliya waxay labadoodu ay naga qaadi karaan oo haba yaraatee ma jirto. Dadka shacabkaa fariintaan u diraya waxa weeyaan, amniga dalka qayb laxaadle ayaad ka qayb qaadataan. Shacabo, nabadiina ilaashada. Wixii nabadgelyo darro wada toos isla markiiba yaa ula soo xidhiidha ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kasta maanta waa ciidan, qof kasta maanta waa sirdoon. War maanta dalkeenna dhaqdhaqaaqiisa aynu la soconno, dhaqdhaqaaqa gudaheenna ee dhexdeenna ka dhex socda aynu la soconno, oo amnigeenna aynu xoojinno. Maanta ciidanka bilayska garab iyo gaashaan ha loo noqdo, ciidanka bilayska ha lala shaqeeyo. Wixii nabadgelyo darro wadana adeer waynu iska qabanaynaa. Nin kastoo nabadeenna khalkhalgelinayana qacan biraynu ku qabanaynaa. Ammaanka yaa magaalada Hargeysa waa la adkeeyey, dhammaan dalka oo dhan ammaankiisa waa la sugaya, waana la adkaynaya. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland heegan buuxay ku jiraan. Waar maanta wax alihi wax inaga dhul yaalla oo haba yaraatee ma jirto. Maanta Soomaaliya dhinac walba marka aynu kaga soo guulaysanay.
Soomaaliya nafla caaridkii waata la soo gashay magaalada Laascanood. Laascanoodna dagaalkii ugu cuslaabaa ka dhacaya. Halkaasaynu isku barananaa ninka Ismaaciil Cumar Geelle yaa dhagartuu isagu inoo soo maleegayo, Jabuuti ka soo maleegayo, waan waynu ogsoonnahay Ismaaciil Cumar Geelle inuu basaasiin soo dirsaday. Basaasiintu uu soo dirsadayna waa taa caawa magaalada Hargeysa lagu qabtay. Ismaaciil Cumar Geelle dagaal qaawan buu inagu soo qaaday. Wax aliya wuxuu inoo reebtay oo haba yaraatee ma jirto. Wax aliya wuxuu inoola hadhay oo haba yaraatee ma jirto. Sidaa uu maanta inugu soo badheedhay ayaan inaguna face to face aynu ugu badheedhaynaa. Waar dalkeenna adeer waynu difaacanaynaa intay naftu ay nagu jirto. Dagaal baynu maanta diyaar u nahay. Maanta Somaliland waa lagu soo duulay. Nin kastaaba dagaal laabta ha ka ogaado. Dhalinyarayn nahay, dalkeenna adeer waynu difaacanaynaa. Awooyaasheen baa shalay dalkeenna difaacay, maantana innagaa nool oo xaya, innagaa maanta dalkeenna difaacanaynaa. Dowladda yar ee fashilanta ee Xamar ee Xasan Gurguurta uu garwadeenka uu ka yahay yaa ee AMISOM ku ilaaliso magaalada Muqdisho, yaa wax alliya waxa inaga qaadi karta oo haba yaraatee ma jirto. War maanta Somaliland awood buuxa ayay leedahay. Maanta Somaliland waa dal la aqoonsan yahay oo jira. Soomaaliya cabaadka ka dhacaya iyo ohinta ka dhacaysa Jabuuti waynu ogsoonnahay. Labadoodaba madaxaynu iskugu garaacayna intaynu saa u qabanno labadoodaba, hadday noqoto Jabuuti iyo hadday noqoto Soomaaliya, intaynu saa labada madax usoo qabanno ayaynu labadooda madaxa iskugu garaacayna. War Somaliland way idinka horeysaa, waana idinka dambaysaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, isku dubnaada, feejinaan dheer sameeya, yaa dhaqdhaqaaqiinu ha bato, sirdoonkiinu ha shaqeeyo, ishiinu ha shaqayso, dhegtiinu ha shaqayso. Cadowgu yaanu wax fursada yaanu inaga helin. Maanta Somaliland waa lagu soo duulay, fadhi inooma yaallo. Maanta sidii aynu dalkeenna aynu u difaaci lahayn falogeeda aynu galno. Hadday noqoto xukumad, hadday noqoto shacab, hadday noqoto ciidan, maanta waynu isku duubannahay. Qofkii maanta dhinaceenna yaa soo eegaya oo haba yaraatee ma jirto. Soomaaliya inay fashilantay Ilaahayo ummaddiisuba way ogsoon yihiin. Jabuuti kadaalig iyadna way fashilantay. Wax aliya waxay naga qaadi karaan oo haba yaraatee ma jirto. Bal waxaan idiin hayaa ragga basaasiinta ee Ismaaciil Cumar Geelle soo dirsaday ee caawa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Yaa dadka shacabka ayaa soo sheegee, bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Waa basaas. Jabuuti baa soo diratay. Jabuuti jabkaagu waa Jabuuti.
Laakiin khamiiska wuu xidhan yahay.
Weli ka arkaya waa raggaa basaasiintaa ee uu soo dirsaday Ismaaciil Cumar Geelle oo caawa lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa. Gurigaas ayay ku dhuumaalaysanayeen. Yaa soo sheegay? Dadka shacabka ayaa soo sheegay. Dadka shacabka waxay la shaqaynayaan waa ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland bay la shaqaynayaan. Dadka shacabka dhaqdhaqaaq kasta oo socda iyagu way ogsoon yihiin. War maanta waxaa laga xun yahay nabadda aynu haysanno, amnigeenna aynu ilaashanno oo ciidanka bilayskeenna aynu la shaqayno. Maanta Somaliland duulaan qaawan baa lagu soo qaaday. Shalay dalkeenna waxaa difaacayay awooyaasheen baa difaacayay, maantase innagaa maanta difaacayna. Maanta hadday noqoto shacab, hadday noqoto dowlad, hadday noqoto ciidan, maanta waynu isku duubannahay. Wax aliya waxa ay Soomaaliya iyo Jabuuti inaga qaadi karaan oo haba yaraate ma jirto. Labadoodaba intaynu sidaa aynu soo qabanno ayaynu madaxa saa iskugu garaacayna. War Somaliland way idinka aragti dheer tahay, Somaliland way idinka horeysaa, waana idinka dambaysaa. Soomaaliya Ilaahay iyo ummaddiisuba way ogsoon yihiin inay fashilantay. Soomaaliya markii aanu siyaasadda arrimaha dibadda kusoo kala baxnay, iminkana waxaanu ku kala baxaynaa magaalada Laascanood. Jabuutina hoggay noo soo qodaysa iyo shirqoolku noo soo wada Ismaaciil Cumar Geelle bartiisaasaynu kaga hortegaynaa. Maanta dalkeenna aynu difaacano, qacmahaynu isqabsanno. Dadka shacabka waxaan leeyahay, aragti dheer yeesha. Wixii dhaqdhaqaaqa ee socda aad aragtaan isla markiiba toos ula xidhiidha ciidanka bilayska. Waar nabadeenna aynu ilaashano oo nabadgelyadeenna qacan bira aynu ku qabanno oo ciidanka bilayska aynu la shaqayno. Habeenadii u dambeeyey waxaa jira howlgallo culus ay wadaan ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo ay ku xaqiijinayaan Amniga magaalada Hargeysa, ciidanka ha lala shaqeeya, ciidanka bilayska, waayo amniga dalkeenna waynu xoojinaynaa, waynu adkaynaynaa. Wixii nabadgelyo darro wadana, adeer, qacan biraynu iskaga qabanaa. Dadka shacabkii sida ay u feejisan yihiin iyo sida ay markiiba xogta ula soo wadaagayaan ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waar nabadda ha la ilaaliyo, nabaddeena aanu ilaashano, cadowgeenna aynu ka hortagno inagoo mida. Sababta Somaliland lagu soo duulay waxa weeyaan waa aqoonsiga ay ka heshay dalka Israa'iil. Sababtaas ayaa Somaliland maanta duulaan qaawan lagu soo qaaday. Aqoonsigaasaa maanta Somaliland loo quuri waayey. Cadowgeenna waxaanu leenahay soo socda, wixii aad naga heshaan waxba annaga ha naga siinina. Muuqaalka laygareeya, sheergareeya, meel dheer gaadhsiiya. 100,000 ee subscribe wax yar baa iiga hadhay. Dee saaxiibayaal, 100,000 ee subscribe i gaadhsiiya, bilaa caleyk, dadkaygii baa tihiin, qacmaha kala bixiya. Muuqaalkana like-ta ha ka ilaawi. Channelkan haddaanu subscribe kuu saarnayna, subscribe-ta saar si muuqaalada markaaba ay kuu soo gaadhaan, aada noqoto qofka ugu horreeya muuqaaladayda daawada. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmayno, waa walaalkiin Ayaanle Cabdi oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.